Xaflad ay xilalka kula kala wareegayeen barasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex iyo barasaabka cusub ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Maroodijeex. Warkani waxaa nooga soo diray magaalada Hargeysa Yacquub Casheeye.
Munaasabada xilalka kula kala wareegayeen badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Maroodijeex, Maxamuud Ismaaciil Cilmi, iyo badhasaabkii hore Maxamed Maxamuud Xaaji Cali Jeeniyare. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha ciidamada gobolka Maroodijeex, cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi xilka u kala wareejiyey labada mas-uul wasiiru dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Somaliland, Maxamed Maxamuud Muuse Diiriye.
Guud ahaan, anoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska qaybta galbeedka, barasaab waxa weeye waynu soo dhaweynaynaa. Run ahaantii barasaabka xilka kale loo magacaabayna waanu sii sagootiyeynaa. Kolley guud ahaan qaybta galbeedku waxa weeye lix saldhig iyo ciidanka dowladda hoose toddoba ku ah. Waa qaybta galbeedka Hargeysa marka laba loo qaybiyo weeye, laba waa dibadda, inta kalena waa gudaha. Waa culays kolley, waa caasimadii Afrikana. Kolley magaalooyinka caasimaduba laysku soo guuraayo, caasimadiiba ayaa noqonaysa.
Mahadnaqaynaa Ilaahay nabadgelyada suuqan keenay. Marka xigta waxaan aada iyo aada u salaamayaa mas-uuliyiinta xafladdan kasoo qayb gashay, barasaabka cusub, wasiirkeena ee nabadgelyada dalka o dhan noo qaabilsan, labada taliya qaybeed, korneylka nabadgelyada gobolka qaabilsanaa, meeyarada yeelatay gobolka Maroodijeex, cuqaashaydii oo aan ilaaweyn oo haddana aan wasaaraddii u tegay, shacbigaygii Maroodijeex oo dhan, haddii beedankeeda iyo shaqaalahayga xafiiska ma soo koobi karayo. Farxad ballaaran bay maanta ii tahay. Waxaan halkan dhambaan hambalyaa uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xilkii saddexaad oo aniga ii maqaa.
Waxaan idiin sheegaya horta aniguna nin reer Hargeysa. Waxaan halkan ka caddaynayaa reer Hargeysa ama reer Maroodijeex inay yihiin dad nabadgelyada aada uga shaqeeya, shicib iyo dowladda. Waxaan kaloo ka markhaati furayaa inay horumarka iyo quruxda magaalada ka shaqeeyaan. Taa waan uga mahadnaqayaa reer Maroodijeex. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilahay idmo, Ilahay nala qabto, halkaa hawsha maanta ay marayso oo barasaabkii hore uu gaadhsiiyey inaan hore uga sii wadno.
Yacquub Casheeye, wararka TV-ga caalamiga SBC, Hargeysa.